Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee hawada naga daawanaysa, waxaana wanaagsan waa barnaamijkii caafimaadka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London, idinka iman jiray isbuuc kasta hadahan oo kale. Caawa barnaamijku waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaynu kusoo qaadan doonaa bal hadda cuduradan caloosha iyo magaranaysaye iyo COVID-19 oo isaguna laftiisu gabagabays kaga sii jira, taasoo la helay tallaalkiisa, qofkii ugu horreeyeyna laga tallaalay carigan Ingiriiska. Waxaa gacan laga siinayaa Dr Cabdiqani oo ka tegey carigan Ingiriiska, wadankiina ka furay cisbitaal weyn oo runtii dhakhaatiir fara badan oo ka tagtay wadankii wadankan oo wadankii dib ugu celisay wixii ay soo barteen. Cabdiqani, aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa. Kusoo dhawow TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha markii u horreysay aynu magaranaysaay aada madana loo wacyigeliso, waana aadna waad ugu mahadsantay.
Asalaamu calaykum Khadar, bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aadna waan usoo dhowahay. Mar walbana waa runtahay oo in badan baynu kasoo qayb qaadanay wacyigelinta ummadda xaggan TV-ga qaranka.
Ugu horeyn bal hadda haddaynu su-aalaha inagoo gogoosan doona mid iyo laba, horta bal maxaad kusoo kordhisay wadankii markaad ku noqotay iminka?
Khadar, aad baad umahadsan tahay. Sidaad og tahayba, muddo dheer baan kasoo maqnaa wadankii oo 30 sano ah. Intaasoon dibadda joogay, waxbarashadeydina dibadda ku dhamaystay. Kadibna sidaad og tahay aan noqday dhakhtar takhasuska xagga caloosha iyo beerka ee waddanka aad hadda adigu joogto ee Ingiriiska. Halkaasoon ka gaadhay heer tababare. Markii ugu dambeysana la igu daray guddida imtixaan qaadida xanuunada caloosha iyo beerka ee waddanka Ingiriiska oo dhan. Taas laakiin waxaa igala weynaatay inaan waddankaygii hooyo kusoo laabto halkan oo aan hadda isbitaalka la yidhaahdo Dr Mahdi Hospital ee kasoo horjeeda xafiiska immigrationka ama socdaalka aan ka dhex furay qayb takhasus sare ah oo ku saabsan xanuunada caloosha, beerka iyo kuwa uurku jirka. Intaasaan hadda waddankii kusoo kordhiyey, Khadar.
Gartay. Runtii waxaa aada xusid mudan iyaguna laba dhakhtar oo kale oo iyaguna magaranaysaa halkan barnaamijyada nagala qaban jiray oo runtii dadka aada u wacyigelin jiray, Dr Maxamed iyo Cabdilaahi Gabooso, isaguna juniorkiya Gaboose ah oo iyaguna wadankii ku noqday, isna Burco uu ka furay, ninka kalena Maxamedna uu ka furay dhakhtarkii indhaha. Runtii waa wax aada loogu farxo. Bal waaye inagoo geli doona bal hadda xanuunadii caloosha ku dhici jiray wadanka iminka sidee ayaa ma garanaysaa? Bal hadda maxaa ugu muhiimsan waxa aada la kulanteen iminka inta aad waddanka joogtay?
Oo Khadar, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Hadda xarunteedana waxay furnayd muddo 3 usbuuc ilaa bil ku dhow. Hadda durba dad badan baa yimiday oo waad og tahay oo xanuunada waddanka ugu badan laga cawdo calooshay u badan yihiin. Run ahaantii waxaa dadka waddanka dhibaato ku haya waxa ay u yaqaanaan Soomaalidu gaas. Gaaskaasoo run ahaantii kale ah xanuuno kala duwan oo Soomaalidu iskugu keentay gaas. Waxay hadda muddadii 3dii usbuuc ee u dambeysay aanu bilownay inaan samayno kaamaradii caloosha lagu baadhaya ee loo yaqaano endoscopyga iyo ta mindhicirka lagu baadho ee loo yaqaano colonoscopyga. Waxaa xumaan aan ka nahay durba iyadoo 3 usbuuc aan samaynaynay inaan qofkii shanaad ee gaas ka cabanayay xanuunaday kansarka caloosha aanu ka helnay. Marka xanuunka gaaska la yidhaahdo ma aha xanuun hal xaba ah, waa xanuuno isku tegay oo ninba si uu u sharxo, laakiin qaar ka mid a ay yihiin qaar khatar ah. Waxaa kaloo waddanka aad iyo aad, Khadar, ugu badan xanuunka loo yaqaano jaundiceka ama hepatitis B-ga iyo C-ga oo isaguna jira. Xaruntaydanna waxa ay takhasus aada u leedahay xanuun hepatitis B-ga iyo C-ga, oo sidaad og tahayba waddankaygii, waddanka Ingiriiska iyo isbitaalkii aan ka imiday, aniga ayaa madax u ahaa tiimka ama kooxda u qaabilsan hepatitis B-ga iyo C-ga. Waxaanan rajaynayaa inay xaruntani noqoto tu ummadda anfacda oo waddanka gudihiisa iyo dibadiisaba Soomaalida degan ay uga iman karaan si ay hepatitis B-ga looga baadho looguna daweeyo. Dawooyinkii casriga ah ee UK yaalayna waddankii baan hadda geynay, alxamdulilah.
Aad ayaad u mahadsan tahay, doctor. Carigan Ingiriiska markaynu ka howlgeli jirnay, doctor, waxaa jiray, ma garanaysaa, dhakhtarku salarygiisa dee wuxuu, ma garanaysaa, NHS soo maraysay. Laakiin imika mar haddii uu patientkii cash meeshii saaran tahay, bal hadda halkaa dad danyarna ay jiraan, maxaa markaa adigoo de bal hadda wadcigana eegaya, ma isbixinaysaa ba, ma garanaysaa, sidee ula jaan qaadaysaan?
Waa runta, su-aal aad u muhiima weeye oo mar walba waa in laga fikro patientkan ku hor jooga awoodiisa.
Run ahaantii, haddaan xagan ka sheego, anu wadankii lacag uma tegin oo lacag ka badan baan UK ka helayay, laakiin dadkayga iyo wadankayga aan usoo noqday ayaan u shaqaynayaa. Sicirka iyo waxaasna waa wax aad iyo aad hoos loogu dhigay, oo dee intii ugu yarayda qofka laga qaadi karayay ayuunbaa laga qaadaa. Waxaanan rajaynayaa in dad badan oo awal dibadda u tegi jiray si ay caafimaad u raadsadaan oo lacag fara badani kaga bixi jirtay oo dad badani ku dhibaatoon jireen marka ay halkaa tegaan ay ka fursan doonaan, oo taasi runtii marka la eego dad badan ay lacag u badbaadin doonto, iyagoo adeegii dibadda ee sidii caafimaadka Yurub oo kale hadda ka heli karaa waddanka gudihiisa.
Aad ayaad u mahadsan tahay, doctor. Bal hadda xanuunadan caloosha ku dhaca, inagoo ma garanaysaa ay soo qaadan doona su-aalihiisa, maxaa kuwee ayaa ugu badan xanuunada ku dhaca caloosha?
Runaantii xanuunada ugu badan ee caloosha ku dhaca Soomaalida waxa weeyaan xanuunka loo yaqaano Helicobacter pylori ee bacteriyada caloosha qasta. Qof iisoo galay weli oo aanan laga helin wuu yar yahay, taasoo aad bay u badan tahay. Haddii la daweyn waayana waxay keentaa calool xanuun badan, nabarada caloosha kasoo baxa, waxaana qofka muddo badan marka ay hayso ee sanado ah ay kacisaa khatarta uu kansarka caloosha u iman karo. Marka waa xanuun aad waddanka ugu badan. Waxaa kaloo xanuun aad waddanka ugu badan ah xanuunkii jaundice-ka sidaan u sheegnay, oo run ahaantii fara kulul ku haya dad badan oo is ogeyna ay qabaan. Waxa maalin dhaweed laga keenay laga keenay 50 jir ah oo xanuunkii beerka hepatitis B-gu intuu ku xumaaday aan muddo la arkin ku noqday xanuunkii kansarka. Taana wax laga naxo weeyaan oo wax laga hortagi karo oo wax la daweyn karano. Mid kale oo halkaan rabo, Khadar, inaan ka sheego waxa weeyaan Soomaalidii waxaa ka dhaadhacsan in xanuunka hepatitis B-ga aan la daweyn karinba, oo waxay yidhahdaan jaundice-ka waa loo dhintaayo, wax dawa ma leh. Taa wax ka jira haba yaraatee ma jiro. Dawooyin fiican oo casriya baa jira. Qofku hadduu dhakhtarkiisa la xiriiro waa laga daweyn karaa xanuunkaas si aan actually dhib lahayn.
Doctor, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay inay ugu badan yihiin cudurkan Helicobacter bacteria ee magaranaysaa ee jaundice-ka keena. Bal markaa sidee loo daweyn karaa?
Horta xanuunka Helicobacter bacteria jaundice-ka ma keeno, Khadar. Wuxuu keenaa ulcerka iyo nabarada caloosha. Muddo dheerna haddii uu sii socdo wuxuu kiciyaa kansarka khatartiisa. Sida loo daweyn karaa aad bay u fududahay. Helidiisa oo laga heli karo marka kamarada caloosha lagu baarayo, ama saxaro laga eegi karo, ama in yaroo neefta afka xitaa laga eegi karo. Haddii la helo, daweyntiisu aad bay u fudud tahay. Waa laba antibiotic iyo wixii acid-da yareynaysa oo laysku daro. Kadibna waa la eegaya qofkii inay ka baxday. Caafimaad fiicanna way helaan haddii si fiican looga daweeyo oo si fiican bacteriada looga dilo.
Dadweynaha qiimaha iyo qaayaha leh hawada naga daawanaya, waxaad naga daawanaysaa barnaamijkii caafimaadka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dabcan waxaa iyaguna nagala soo qeybgeli doona, su-aalaha soo weydiin doona barnaamijkii Weydii Dhakhtar, dadweynaha iyaguna adduunka daafiisa naga daawanaya oo runtii ka faa'iideysan doona dhakhtarkan oo ah consultant isagu ku takhasusay caloosha, waddankan Ingiriiskana ka baxay, iminkana jooga waddankii. Su-aashaadaas fadlan kusoo koob one minute ama and half. Doctor, mar markaa maxaad ma garanaysaaye aad isleedahay marka aad isbarbar dhigto bal hadda waddankan aynu joognay ee Ingiriiska iyo waddankeennii ood imika aragtay, bal hadda caafimaadkiisu siduu yahay, sidee ayaa looga soo kaban karaa, ma garanaysaa, ama loo soo gaarsiin karaa standardka?
Khadar, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, waana wax mar walba dadka iyo dowladduba ay tahay inay isku dayaan inay caafimaadka waddanka hore u mariyaan. Waxaynu ognahay caafimaadka, daryeelka caafimaadku inuu yahay asaasiga nolosha waddanka. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu farxay muddadii badnaydeen Hargeysa iyo Somaliland kusoo noqnoqonayay labadii sana u dambeeyey in mar walba horumar waddanka uu gaadhayay, oo run ahaantii waxyaabo badan oo aan 5 sano waddanka lagu qaban kari jirin baa Hargeysa dhexdeeda hadda lagu qabtaa, hadday noqoto xagga qalliinka, xagga daweynta caadiga iyo xagga qalabka caafimaadka lagu baaro oo isbitaallo fara badan la keenay, qalab aad iyo aad oo casri ah. Dee lama mid nihiin wadamadii horu maray ee UK iyo wadamadii kale ee Europe iyo America, laakiin halkaas ayaynu hiigsanaynaayo. Dhalinyarteediina waxaan aad iyo aad ugu farxay iyagoo waddanka dhexdiisii lagu baray. Inta aan la kulmay aqoontoodu aad iyo aad bay u sarreysaa, tababarkooguna aad buu u fiican yahay. So marka waddanku rajo weyn buu leeyahay xagga caafimaadka in sanadada soo socda aynu isku filnaan doono sidaan anigu arkayo.
Waayahay, xaggan Facebooka iyaguna waxaa su-aal naga soo weydiiyey Cabdi Xasan oole isagu Bal hadda gastriga iyo laabdilaaca maxaa ka dhexeeya?
Okay, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, wuuna mahadsan yahay wiilkaas. Gastriga oo ah caloosha dhexdeeda iyo laabdilaacu way isku xidhan yihiin. Caloosha dhexdeeda waxaa ku samaysma acid, acidaas oo dee muhiim u ah burburinta cuntada aynu cunno. Ha yeeshee haddii acidaasi ay kor usoo kacdo, waxay keenaysaa laabjeexa waxaan loo yaqaan, oo laabjeexa waxa keena acidii caloosha ku jirtay oo sabab awgeed kor usoo kacda, ilaa afkay soo gaadhaa, dadka qaar ilaa cunahay soo gaadhaa. Waxa taana keena halkay cuntadu marto iyo calooshu meel baa isku xidha, oo meeshaasi marka ay caadiga tahay inay xanuun qabin ma ogolaato caloosha inay wax ka soo kacaan oo asidaasi kor soo kacdo. Waa inaga dadka caadigii ayna dareemayn waxba. Dadka qaar ayay dabacdaa meesha isku guriga iyo caloosha isku xidha oo loo yaqaano hiatus hernia. Taasi waxay keentaa dabacaasi in caloosha acidii ku jirtay ay si fudud kor ugu soo kacayso. Maxaa keena taas? Waxa ugu badan waxa weeyaan dadka oo miisaankooga kor u kaco, dadka sigaarka caba, iyadoo ku dhici karta qof kasta. Daweynteeda iyo baadhideeduna aad bay u fududahayoo hadduu la xidhiidho dhakhtaradiisa aqoonta u leh arrintaas, waxaa lagu baari karaa kaamarada caloosha la geliyo. Waxaa la arkayaa meeshaas inay furan tahay. Waxaa kaloo la arkayaa in asidaa soo kacday wax dhaawaca ay geysay. Dawadii ugu habboonna waa la siin karaa qofka noocaasa.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Cabdiqani. Runtii waxaa ma garanaysaa aanu kaaga mahad celinaynaa inaad ahayd dhakhtarkii ugu horreeyey ee cudurkan COVID-19 ama coronavirus qofkii ugu horreeyey ee waddanka Ingiriiska laga helo, odaygii Chineska ahaa iyo bulshakiga laga qabo maanta oo ay malaayiin qof u dhinteen, balse imika la leeyahay waxaa la helay tallaalkiisii. Inagoo kusoo noqon doono bal hadda cuduradii caloosha, waxaan doonayaa inaad, doctor, bal hadda yara update garayso dadka bal halka uu maraayo cudurkaas.
Khadarow, waan xasuusanaa adiga iyo adiguba programkeenii ugu horreeyey ee qofkii, waa runtaasi, markii ugu horreeyey Ingiriiska laga helay aynu halkan kasoo daynay. Durba waqti badan baa kasoo wareegay. Xanuun berigaa wuxuu ahaa aan waxba laga aqoonin. Hadda 9 bilood kadib ilaa 11 bilood kadib wax badan baa laga bartay, waxba la gaadhay, sidaad hadda u sheegtay, in muddo intaa la-eg oo sanad ka yar xanuunkii lagu bartay sidii loo daweyn lahaa, sidii loo baari lahaa. Maantana sidaad sheegtay tallaalba la keenay. Wax taada adduunka ka dhacay ma aha. Taasi waxay kutusaysaa, Khadarow, wadamadan dhaqaalaha leh marka ay rabaan inay wax sameeyaan xagga caafimaadka saasoo kale ay u samayn karaan. Oo haddaad u barbardhigto xanuunada Africa dhameeyey ee malaria ka mid tahay, ee TB ka mid tahay, ee infectionada kale ka mid tahay, 50 sano, 100 sanoay soo socdeen, welina wax dawo fiican loo hayo, tallaal fiican male.
Intaasoo milyan baa lagu kaa dhex galay, intaasoo milyan baa lagu khasaariyey dawo kasta markay noqon weyda, haddana waa la daadiyaa, mid kale la soo helay. Iminka tii asliga ahayd baa la helay oo gabadhii ugu horreysay shalayto lagu tallaalay. Kanadana maanta way qaadatay iyaduna.
Bay waa bilaabantay oo wadamo badan baa tallaalkii durbad bilaabaya, waana wax lagu farxo. Run ahaantii dad badanna shaki bay ka qabaan tallaalka. Taas way mudan tahay inaan sheegno. Waxa weeyaan waa runa, waa la dedejiyey tallaalka soo saarkiisii, laakiin duruuf jirta awgeed ayaa loo dedejiyey. Ilaa hadda inta tallaalada la tijaabiyeyna wax dhibaato ay dadkii gaadhsiinayaan oo la sheegay ma jirto. Marka ummadda Soomaalida ee dibadda joogta haddii ay helaan chance ay isku tallaali karaan, anu waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta raacsan in dadka la tallaalo, waayo sidaa uun baa lagu jebin karaa xanuunkan adduunkii aafeeyey. Dee sidan haddii lagu sii socdo adduunka wuu xidhxidhmaya, dhaqaalihina eber buu noqonaya, wax isku soconayaana ma jiraan. Sida keliya looga bixi karayaana waa tallaalkaas.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa ugu horeeya dhakhaatiirta iyo yaa la yidhi iyo ma garanaysaa waad ka baxsatay baan umalaynaya, Cabdow. Runtii aad baad u mahadsan tahay. Bal hadda tallaalkaasi goorma ayuu wadankii soo gaadhaya ayaad is leedahay amaba de Africa?
Khadarow, haddaad xasuusato programkan waan kaga sheekeynay markii tallaalada la baadhayay, waxaan ku idhi wadamada soo koray, wadamada horumaray ayaa boobi doona tallaaladan, oo anigu ma filayo bilaha soo socda iyo sanadka soo socda inuu wadamada soo koraya uu gaadhayo, waayo dadkii lacagta lahaa ee awoodda lahaa iyagu soo saaray tallaaladan ayaa durba darkood ummadoodii u xaabsaday, oo ha ka filin in sanadkan iyo sanadka dambe aynu Hargeysa tallaalkan ku qaadano.
Waa runtii waa mid meesha ku jirta. Marka dadka waxaanu leenahay is ilaaliya, maasaskiinana ama garanaysaa hoosta ku sita iyo faraxalkiina. Waaya doctor, bal haddaan usoo noqono cuduradii caloosha, runtii Dad fara badan ayaa caloosha ka cawda, telefoonadu way casaadaan marka caloosha lasoo qaado. Barnaamijyo hore aynu qabanay. Bal markaa waxaynu eegeynaa, dad badan ayaa waxay ka baqdaan, ma garanaysaa, qalitaanka caloosha, ma garanaysaa, haddii ulcer laga qalayo iyo haddii kaleba. Bal hadda adigoo halkaa dul istaagaya oo, ma garanaysaa, ulcerku muxuu yahay?
Waa runta, Khadar, aad baa umahadsantahay. Waa su'aal aad iyo aad u muhiima weeye. Haddaynu taariikhda dib u noqono 20 sano ilaa 30 sano ka hor, dadka caloosha waa la wada qali jiro, waa la furi jiray, waayo ulcerkan ama nabarka caloosha ku dhacay bacteriyadeena haddaan ka sheekeynayna ee keento, marka uu ku xumaado si kaloo lagu xallin karayay ma jiraan. Dawooyin fiican oo la keenay oo dawooyin bacteriyadan dilaysa waxayba yaraysay ulcerkii inuu nabarkii caloosha uu dhaco. Haddii uu dhacana, hadda 90% in ka badan waxaa lagu daweeyaa kamarada caloosha lagu eegayo ayaa lagu eegaa. Haddii uu markaa dhibaato wado, halkiisaa lagu xidhi karaa hadduu dhiig ka socdo oo kale. Haddii kalena inta sample yar laga qaadaa la ogaanayaa nooca ulcerka uu yahay, kadibna dawooyinkiisa la siinaya. Soo run ahaantii dadku waxay ka yara baqaan kamarada caloosha la geliyo. Waa run oo inay ka yara baqaan xaq weeye, ha yeeshee gacanta tababaran ee ku takhasustay sida loo sameeyo aad iyo aad bay safe u tahay oo dhib weyn ma keento. Taasaana lagaga hortegi karaa laguna ogaan karaa xanuunka aad hadda ka dhawaajisay, Khadarow.
Ulcer waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Dr. Cabdiqani. Ulcerkii haddaynu hadda halkaa kaga soo baxno, waxaa kale oo iyaguna dadkeenu aada ugu badan, ma garanaysaa, oo marka dambena kusii xumaada cudurkan loo yaqaano gastriga. Bal gastrigu muxuu ahaa, Dr. Cabdiqani, adigoo yaro soo koobaya?
Aad iyo aad, gastrigu waa xanuuno isku tegay oo Soomaalida waxay u taqaanaan qofkii caloosha xanuuntaba waa gaas baa la yidhaahda. Run ahaantii sida keliya lagu kala saari karaana waa qofka oo si fiican loo waraysto, kadibna baaritaanada ku habboon la siiyo. Haddaan kuu sheego laba case oo wiigani soo maray, 24 jir iyo nin 70 jir ah, labaduba gaas bay ka cabanayeen. Waxaana Soomaalidu tidhaahdo kaamarada caloosha markaan ku baarnay, labadiiba kansar bay qabaan. Oo run ahaantii wax la dhayalsado ma ahee, waxay u baahan yihiin baaritaano dhab ah. Hadday xaaladdu fududdahay oo goor hore la helo, ibn hadduu kansar yahay, chance fiican baa jira in si fiican loo daweyn karo. Marka gaasku waa wax Soomaalidu ay samaysatee. Anu markay dhaha patientyada Hargeysa hadda ii yimaadaan, waxaan ku idhahay, odhanin gaas baa ihayee, ii sheeg waxaad dareemayso. Dhakhtarkay markaa u taallaa xanuunku nooca uu yahay inuu halkaa kasoo saaro, baaritaanada ku habboonna markaa uu diro si problemka dhabta ah loo ogaado.
Uu kaa baaraya. Aad ayaad u mahadsan tahay. Marka doctor, gastrigi wuxuu isku bedelayaa cancer. Marka kansarada caloosha ku dhacaa waa imse nooc?
Kansarada laba loo kala saaraa guud ahaan. Waxaa loo kala saaraa kansarada la iska dhaxlo oo reero gaara ku fara badan iyo kansarada sporadica loo yaqaano ee iska yimaada. Kuwa ugu badan waxaa keenta bacteriadii aan hadda sheegaynay oo qofka muddo dheer laga daweyn waayo, helicobacterkii. Waxaa keena uu ku badan yahay dadka sigaarka caba iyo dadka dee mukhaadaraadkan la cabay, khamrada iyo waxaasina way keentaa kansarka hunguriga iyo ka calooshaba. Kansar oo dhanna muhiimkiisu waxa weeye in la helo xilli hore. Sida keliya lagu ogaan karaana, qofku markuu caloosha ka cabanayo muddo dheer, waa in lala sheekaysto, saan nidhi, baaritaan ku habboona la sameeyo. Baaritaanka ugu fiican ee caloosha lagu baaro waa kamarada caloosha lagu dhaadhiciyo. Taa waxay kutusaysaa wixii problem meesha ka jiray, waxaana kasoo qaadi kartaa in yaroo tijaabe ah haddii loo baahdo. Marka Soomaalida waxaan kula talinaya, calool xanuunka gaaska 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 la leeyahay waxyaaba khatara marmarka qaar ku hoos qarsoon eh, dhakhtarkaaga hore la xidhiidh, kadibna baaritaanada ugu habboon baa lagu diri doonaa.
Waayahay doctor, qaybtaa hore hadda ka baxda, qaybta labaad aynu soo galno. Waayo kansarka la iska dhaxlo iyo bal hadda sida loo daweeyo, doctor, adigoo yaro dul istaagaya.
Kansarada la iska dhexlaa horta way yar yihiin, ha yeeshee waxaa laga ogaanayaa dee familigii baa ku odhanaya aabahay baa laga helay, adeerkay baa laga helay, walaalkay baa laga helay. Marka faamiliyadaas oo dhan way is wada yaqaanaano. Waxa weeyaan in iyaga oo markay in yar isdareemaan dhakhtarkooga u tagaa, kadib waxaa laga eegayaa dhaxalsidahooga inay wadaan kansarada la iska dhaxlo oo kale. Aad bay noogu yar yihiin, dibaddana aad bay ugu yar yihiin. Run ahaantiina waxaa jirtay beri aan book chapter UK lagu dhigto, book dhakhaatiirtu ka barato, chapterka layska dhex kansarada layska dhexlo caloosha iyo mindhicirka, run ahaantii anigaa qoray. Kaasna aad buu uga sheekeynaya. Qofkii raba way la soo xidhiiri karaa, copy booga waa la siin karaa.
Okay doctor, maxay ku kala duwan yihiin labada kansar ee midna mindhicirka ku dhaco, midna caloosha?
Khadar, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Haddaynu eegno waddanka aad adigu hadda joogtay, anugu aan ka imid hadda, waan ku faraxsanahay inaan Hargeysa maanta kaala soo hadlayo. Kansarka mindhicirka weyn ayaa ka badan kansarka caloosha ku dhaca ama kan hunguriga ku dhaca. In the United Kingdom, waddanka Ingiriiska, 20kii qofba hal qof buu kansarka mindhicirku ku dhacaya. Waad arkaysaa inay dad fara badan ku dhacayaan. Way kala duwan yihiin, waxa keenaana way kala duwan yihiin, baaritaankooguna wuu kala duwan yahay, khatartooduna way kala duwan tahay. Haddii loo soo noqdo Africa, waxa ugu badan iyaga kansarka hunguriga caloosha cuntadu marayso oo ay keento asiidhan badan ee soo kacaysa, iyo kansarkan caloosha oo ay keento bacteriadii hadda aynu ka sheekeynayna. Saasay u kala duwan yihiin wadamadu.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa jira iyaguna kansaro fara badan oo magaranaysaay ku dhaca, magaranaysaay dumarka oo maqaarka way fara badan yihiin, mar baynu geli doonaa. Balse haddaynu caloosha kusii koobnaano, doctor, maxaad odhan lahayd dadweynaha ina daawanaya sida magaranaysaay loogu hortegi karo xanuunada caloosha ku dhaca?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Ka hortega ayaa ka wanaagsan ka dabatega, sidaynu mar walba nidhaahno. Kansarka hunguriga iyo caloosha ku dhaca waxaa looga hortegi karaa nolosha qofka oo uu iska ilaaliyo waxyaabaha caafimaad darrada keena. Waxa ugu horeeya waa sigaarka. Waxa ugu horeeya wadamada dee idinku aad joogtaan hadda khamrada. Waxa kale oo aad iyo aad waddankeeni iyo wadamadii hore mareba kusoo batay inay dadkii cayileen. Cayilaadaasi directly waxay ula xidhan tahay kansarka riskiga qofka, gaar ahaan kansarka hunguriga ku dhaca. Cayilaada iyo way isku xidhan yihiin. Laabjeexa faraha badan qofku in la dhayalsada maaha. Asiidaa soo baxaysa aynu ka sheekeynay hadda, marka ay hunguriga ay muddo badan xoqdo xoqdo xoqdo, nabar bay keentaa. Nabarkaa haddii la daweyn waayo, waxaa yimaada xaalad la yidhaha Barrett's esophagus oo aan kansar ahayn, laakiin kansarka bilowgiisii hore ah. Haddii taa xitaa lagu helo, waa laga joojin karaa. Marka taladeedu waxa weeye dadka badan ee laabjeexa badan ka cabanayay inay dhakhtarkooga mar la xidhiidhaan. Waa hubaal inuu dhakhtarkaasi u diri doono kaamarada caloosha lagu baadho si loo eego inay wax isbedel hore ay imanayaan. Taasaana lagaga hortegi karaa.
Runtii waxayna hayaa, ma garanaysaa, waqtigii, doctor. Waxaynu siin doonaa dadweynahana, ma garanaysaa, laba ama hal telefoon, waqtigoo inagu yar daraadii. Bal doctor, markaa adigoo soo koobaya, ma garanaysaa, ama dardaarankaagii u dambeeyey gebi ahaanba dadka, ma garanaysaa, af Soomaaliya ku hadlaya ina daawanaya.
In badan baynu ka hadalnay hadda kansarka iyo nabarada caloosha kasoo baxay iyo wixii keenaya, sidii looga hortegi karo. Midda aan rabo inaan kusoo gebagabeeyo waa xanuunka jaundice-ka loo yaqaano hepatitis B-ga, ama ay Soomaalidu taqaano jaundice-ka cad baa Hargeysa laga yidhaahdaa, meelaha kalena wax saasa laga yidhahdaa. Waa xanuun la dhayalsada ma aha, waa beerka ayuu abbaaraa. Soomaalidu waxay u qabaan inuusan dawo lahayn, oo dad badan oo ii yimiday waxay leeyihin: "Miyaa la daweyn karaa?" Haa, waa la daweyn karaa. Haddii la daweyn ka waayana, beerka ayuu fadhiisiyaa. Waxa ugu badan ee kansarka beerka keena, 80% adduunka oo dhan marka laysku daro, waa hepatitis B-ga. Marka hepatitis B-ga qofka leh wuxuu u baahan yahay inuu la xidho dhakhtar uu had iyo jeer joogto uu la leeyahay oo laga ilaalinayo inay waxaas imanayaan. Qofkii dawo u baahanna waa la daweyn karaa. Soo qof khibrad leh hadduu u tago, waa dawadaas wuu ka helayaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay, doctor. Runtii aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh aad wadankii, ma garanaysaa, aad ugu kordhisay cilmigaagii iyo waxaad halkan ka qabanaysay. Laakiin ha soo cararin, doctor, adkayso.
Maanta maalin aan ka faraxsanahay ma jirto markaan waddankayga joogo, umana soo xiisin waddanka adigu aad joogto hadda, Khadaro.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya, doctor. Bal hadda inagoo, ma garanaysaaye, su-aashii u dambeynay kasii faa'iidaysanayna, doctor, runtiina, ma garanaysaaye, dad badan oo kaa soo weydiiya, halkee lagaa heli karaa?
Khadar, aad baa mahadsan tahay. Hadda xaruntayda waxaa laga dhex furay isbitaalka Dr Mahdi Hospital ee ku yaala dhinaca Shacabka iyo isbitaalka weyn agtiisa. Wuxuuna kasoo horjeedaa xafiiska immigrationka ama socdaalka ee qaranka, oo aad bay dadku u wada yaqaanaan meesha. Run ahaantii dadka aynu daawanayana si gacmo furan baa meesha lagu soo dhaweynayaa. Shaqaalo tababaran oo aniguna qaar aan tababartay meesha ayay diyaar ugu yihiin. Aad baana umahadsan tahay, Khadar.
Aad ayaad umahadsan tahay. Dabcan dadkaa isweydiinaya markaa waa inaanu, ma garanaysaay, halkaad joogto in laga helo aanu tilmaanaa. Dadweynaha qiimaha iyo qaayaha laho, barnaamijkii caafimaadka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya asbuucan. Doctor, aad iyo aad ayaad umahadsantay, kaagana mahad celinaya.
Aad baad umahadsantahay adiga iyo barnaamijka dadka soo saaraya oo dhanba.